I walk away, waan ka tagay. Sababtaan saas u sameynaya waxaa waaye miidiyahan aqaanaa, hal mar aad isqabsataan waa jabteen. Waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, iyo inaan isu muuqanin, isku guri baynu u hadlaynaa, isku meel baynu u soconnaa. Walaalayaalow, cadowgeennu waa qofka Khaatumo diidan, cadowgeennu waa qofka leh waxba ma noqon kartaan, cadowgeennu waa midka doonaya wiilasheennu inay derbiye reer joogaan. Nayaara gabdhow, dhiig iskeliya. Wiilka reer Khaatumo 8 feetka ah ee laandheeraha laandheeruhu dhalay ee dalka dadka usoo talin jiray inuu derbi islaan duqa ayaa igu tiri, naa waxa suudka dhaadheer qaba, ilaah imaanka qaba, weligay ma ilaawin. Waxa arma Dhulbahantaa bay tiri. Islaantaas waa islaam jirteen oo waayeel ah. Markaas waa Dhulbahantaa gabadha maanaga. Markaas maya, gabadha waa gabar Dhulbahanta ah, suuqan oo jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weligay ilaawin. 10 sano, 8 sano waa kasoo wareegtaa umalaynaa, astaqfirullah, ilaa 6 sano meelahaas. Ay tiri akhas hadda waa saas, dhagaa iigama duwan xitaa ma wixii suudka dhaadheeraa ee Garoowe taagtaagnaa waa naxay. Taas intay dhagahay ka qaylinayso oon ka arkayo wiil Dhulbahantaa oo taagtaagsanayo, wiil reer Qaatumaa oo saa dhulka taaka taaka saa u tirinayo, ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo. I don't give a down. Gabdhow, qabiilkan iyo waxaan aad taqaaniin aniga kuma dhalan, aqoon uma lihi. Waxay soo qaaday un inay wax noqdaan dhulkooda, dhaymanku ka buux inay wax ku noqdaan. Ilmada reelo, hadalka waa idinku dheereeyay, igana raalli ahaada. Qofaan necbahay ma jiro, kulligin waa idin jeclahay, laakiin waxaan doonayaa respect inaan isa siino. Kuwa kaa ra'yi duwandaa, telefoonka adigu uma iibin, shaqo kuma lihid, ilmahaaga ma aha. Aniga qof wax ii sheegi kara male. Hooyadii baa loo geeyay codadkeeda si Isaaq u caynaysa gabadhaada arag. Ooya, shaqo ma lihidaan dhahay, Dhulbaanta ah aniga Khaatuma ah, ma fahanti? Walaalayaalow, aan kala xishoonno. Markay dadku unitkeena arkaan maanta Dhulbaanta muxuu wax ku noqday, bal ii sheega. Waxaa la arkay inay garbaha isqabsadeen, yar iyo weyn, cadow iyo nacab maantaasuu jabay. Maantana miidiyaha marka laynu ku kala qaybiyo, cadow iyo nacabba ku farxaya. Walaalkaaga kula jooga ha necbaysan, kaa ka shisheeya xataa haddaad i necab tahay, kaa shishe mujadaa ku dil oo iga xishood si aan kaaga xishoodaana. Aan istusno galgacal dhulkeenna iyo dadkeenna, dadka u maqan baan nahay, ha la kala xishoodo. War sharaf iyo cisi baan idiin rajaynayaa. Haddaynu gabdha nahayna wiilashu waynoo dhexeeyaan, iyaynan ku ordin wiilasha, aan daysanno. Haddii xitaa hadalkiisu idhibaa, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og hadalkooda idhibaa, waa ka cararaa qolkaas, meel kalaa iska aadaa ama meesha waa ka baxaa. Guul iyo gobonimo walaalayaalow, gacmaha isqabsada, iscafiya. Wixii hore way dhaceen, way dhaceen, way dhaceen, way dhammaatay, khalaas. Cafiya masaamax baa ana iga timi.
Aad ba inaad u mahadsan tahay. Waa idinka sii degaya aniguna, hablow iyo inamada kale saaranba waa idinsii salaamaya. Inaadeer inta aad tiriyo canaantaas waa kulle waa tirgeliyo. Waxaan filayaa waxa weeye dadka hadda ka xun ama ina caayaya ama social mediaha sida qaabka daran inooga aflagaadinaya, ciday rabaanba ha noqdeene, horta inaadeer ciday waxyeelaysaa ma jirto, cid ugu joojinaysaana ma jirto. Socodkeenna iyo halgankeenna iyo horu socodkeenna iyo horumarkuna wuu soconaya. Tan SSC Khaatumo iyo dadka bulshada reer SSC na ilaadeer hadda way midaysan yihiin, walaa social media walaa waxa weeye si kale meelay ku kala qaybsan yihiin horta ma jirto. Laakiin waxaan filayaa mahmaaha baa ahayd faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodkaasii kordhiyo, in intaa uun laga sii wado oo hawsha lasii dardargeliyo uunbaad jeclaatay. Anna waan kula qabaa. Habluhuna si gaara lafdhabar weeye, run ahaantii waa lafdhabar. SSC Khaatumo iyo bulshada ku noolba waxay u yihiin lafdhabar, mar labaad iyo marka koowaad iyo marka saddexaad intaba lama soo koobi karo ammaantooda run ahaantii. Marka haddii aan gabdhaha reer SSC Khaatumo jirin, wax halgana iyo horumar midna lama gaadheen baan aaminsanaa. Marka ilmaarayaal, waa mahadsantihiin idinkuna qaabkaa fiicana aad wax wadaan, waa soo dhaweynayaa 100%. Cid u tashan maysaan oo malihidin war ciddaa aan ku duulno oo layno oo cayno oo aflagaadayno, laakiin aan cirdigeenna iyo sharafteenna iyo qadiyadeenna iyo midnimadeenna aan adkayno wey. Waa arrin saxa weeye. Qof kastoo Ilaahay yaqaano oo waxweye aan cadow ahayn, waxweye arrintaas dhiirigelin bay u tahay. Kii cadow ay macnihii cadow inoo anaa dee qalbigu ha jabo, dhagaha looga duwi maayo. Ilmaha reer, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Dalmar baa hadda soo galay, aad baan kuu salaamaya gale.
Haye, waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Fawziya, inaadeer, one second, ma hadli karaa?
Haa, Queen, way ku soco sharaftii walaal.
Salaamaya horta. Meesha waxaan arkayay Xudun Boy oo lagu soo magacaabayay. Xudun Boy hadduu yidhaahdee gabdhaha yaan la caayin oo gabar dhan oo reero rag dhan oo waxaan ku yidhi Dhulbahante oo gabar in adeertooda caynaya, horta miidiyahay ka dhacday.
Xudun Boy ma aabbaha baa dhalay markaad leedahay Xudun Boy?
Maaba baan ku yidhi naayaa cagameero.
Ma aabaha baa dhalay? Naabarya balaq balaqda xaafadda.
Samsamey, hadda
Biyaa weyn leh.
Samsamey walaal, hadda miyaa meesha isku caydaan ba u timaadeen? Haye, qolka waa dabinayaaye, maca salaama marka de haddaba sidaas aragtaan ee aan
Maxaad ula hadli weyday? Na ma hadli karaa?
Waa la hadlay, waxaan ku iri Xudun bay ma joogaan ku iriya. Samsamey daa.
Okay, ma hadli karaa?
Haye, hadal, haye.
Xudun Boy.
Nayaa Xudun.
Samsamey, ma aamusi kartaa walaal?
Maxay nagu haysataa habartan waalan?
Samsamey, aamus hadda bal, ha aflagaadeen hadeere, aamus.
Maxay noo caayaysaa, nagu haysataa?
Hadda bal aamus Samsam walaalay, maanta midinkaa idinkaa qabanayaa.
Xudun waa nin laandheero Dhulbaanta.
Nahay hooyaa nahay, darajada hooyanimaan nahay, laakiin adiga hooyo iga weyn baa tahay.
Samsamey aamus, Samsamey aamus walaalay, gabadha in adeertaa kula hadasho aamus.
Maara xirata see ku dhahay, ma hadli karaa in adeer?
Hadal haye, Samsam baa la hadlay hal mar isugu sharaftiyey. Samsame in adeer, waa hadashay, dadkaaga waa canaanatay, iyaduna markeeday ku canaananaysaa ee aamus, maanta o dhan idinkala aamusi kari mayne.
Samayada ay dhashay aniga.
Ee aad adigu wiil maqan.
Iyada miyaa soo qaaday Xudun intuu nacaayay annagoo laba gabdhood ee adeera baanu ka aamusnay.
Samsame walaale, aniga igu ixtiraam, aniga igu ixtiraamay, aamus.
Ilama hadli karta islaantan.
Samsamey, aniga igu ixtiraamay, aamus walaale. Bal haye, saamuudka u gashay ugu jir sharaftii isug walaale, anaa la hadlay Samsam.
Muud galeedo.
Samsame, muudgal walaale macaan, bes hada dayaa Ilaahay oo midsa yaqaana.
Walaal, ma hadli karaa?
Allah, haye, ku soco sharaftee, ku soco, ku soco, haye.
In adeeray, hoosta waa arkayseen hooyada iyo adiga ninkaaga hal meel idinku waxeeyaabaa comment ka socotay. Jubudhu ma oranin inaadeer. Marka Dhulbahanta waa dad noocaas oo kale, waana dad inagumeed ah, multiple personality disorder wada qaba weeyaan qaarkood. Marka mid baan idin leeyahay, sharaftii Daarood waa naag Dhulbahanta ah oo pure pure pure. Marka waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo, in gabdhahana mid la xigsado oo ragga Dhulbahante gabarina ay caayaan oo horaadadeeda iyo dabadeeda kala sheegaan, midna ay protect gareeyaan horgallada. TikTok ay ka dhacdaa, waana history, waana wax dhacay 2025ka. Mid baa idin leeyahay marka, war waxaad duulinaysaan idinka idin taallaa. Xudun Boy hadduu yidhi war gabadha yaa la caayina, yes, wuu odhan karaa. Marka muhiimaddu waxay tahay legana ma tiid, lugtana ma tiid. At the end of day, gabdhaha isdirirsan waa dad ilma adeeroo wada dhashay. Waxaa maqlayay iyadoo la dhahayo ee anigu qabiil ma sheego. Hadda ka hor ba waxaa laigu yidhi jambal baa li hoos dhigay, waxaa la yidhi iska daa, ha iska qaylantay, anaa madaxweyne u ah. Markaasaan kugu idhi in adeer, anaa kursiga saartay, maxaa la dhahaa, madaxweyne Firdhiye. Marka taana waa isoo martay. Dadka loo sheekeynayo baan la yaabanahay, ma dad xiska laabaa? Ma haddaa la isdhaqayaa 2025ka? Ma guulihii sharafta Daaro soo dhicisay baa laga daba hadlayaa? Hibe eebba ku siiye, habeen la iskama qarsho. Marka waxaan leeyahay horgalahana waa noo calaamadaysan yihiin TikToka joogo. Aanadaydana ma hadho. Waxaad ceersanaysaana ceersada, laakiin sharaftii Daaro dacwa idinka tahaye. Ragga gabdhaha dhex gelayow oo sharafta Daarood horaadadeeda iyo dabadeeda sheegayow, in adeer cagameeraan ku leeyahay. Gabdhaha hooyaday aniga caynaya waxaan leeyahay cagameedha. Waxaan kusoo hadalka kusoo gabagabeynayaa, adeer, waxaa maqli jiray hasha laanka aragtay laaca moogta. Waa iska warhaynaa horgallada, meelo badan baana ka soo xabadartay. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, haddaan habar ahay, haddaan gabar ahay oo yaraantii ku guursaday, laba jooro oo wax idan iga 50 for you ah ma jirto. Naagta Hawiyo ilmaha ojeejeenta hayso iyo naagta Dhulbahanto ilmaha Majeerteen hayso, isku si ha loo tixgeliyaan odhan lahaa, isku si baayo ha loo tixgeliyo. Iyadoo kululna qaska idinkaga dhacday cagameedhaan leeyahay dadka horgallada oo Maada Cambaasho u shaqayn jiray. Waxaan ku leeyahay kuwiine Qaatuma, in adeer qolkaaga nidaam ha yeesho.
Gabdhahaas maqan, Layle iyo Saarana, wax qaldan maysan oranin. Qolka annaga waan joognay. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, yaa la isku dowladaynin, waa soo jeednaa. Dad qaaraankii bixin waayey inay TikToka iska xoreeyaan waa dhacdaa, a dhacdaa baaya, a dhacdaa. Waa idin sii salaamayaa.
Inaad reer horta
Waad mahadsantahay.
Ciil qabo cadaabta gal.
Samsame, Samsame, ha ka daba qaadanin.
Aheedhe, naagta waa inagu socotaa dee maaga noo Maxaynu maxaa uga qaban weyday hadeerto?
Qolkaa waxaan u soo furtay caawa, wallaahi 100 qof oo Dhulbahantaa isku qabsada.
Inaadan maxaa uga qaban weyday?
Samsame, dhegeyso.
Ma qabyaalad baa meeshu?
100 qof Fiiri, 3 saaca, 4 saacadood baa leeyahay.
May ragga saloolanaysa.
Horta aan hadlaya sug, hal daqiiqa hadlaya Samsame, sug, hal daqiiqa hadlaya sug, hal daqiiqa hadlaya Samsame.
Uselessyad iyo
Ma labadii daqiiqadood
Dhegeyso Samsame.
Habeenkii baa
Haye, ma idin tuurnaa marka? Labadiinaba ma idin tuurnaa marka?
Samsamay.
Labadiinaba ma idin tuurnaa?
Qolka xid. Ceeb, ceeb, ceeb. Samsamay, waad caytamaysaane bisinka sharaftu mabayna caytamina, dad kale ka hadlaysay, maxaa qaldan?
Gasada dhegaysta ilmaadeerayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan qadiyad war waxaan foosiyay dhegeyso, foosiyay dhegeyso walaale, shaqaan ka soo baxay. Waxaan idhi qol baynu soo furanaynaa, maxaan ku radaa, guulaheena iyo sharafteena iyo maamulkeenaynu ka duulsanaynaa, heesaynu shidanaynaa, dhalinyarteena qolalka lagu aflagaadoonayo maygaga halkan ha ka yimaadaan. Sidaas foosiyay adaan kusoo wacay, weliba waa daa xusatid walaale kowdhe. Kabacdina sidii baan qolkii kusoo fura. Qolkii markaan soo furay oo aanu isku nimiyo dadkaygii ay ii yimaadeen, Ilaahay ha barakeeye, waa qofkii imisaad oo meeshan isku qabsada. Bal haddaynaan heshiin karin oo meeshaas aynan platformka xataa lagu heshiin karin, war heedhe, waxaan idhaahdo ma aqaanay foosiyayda, waan iska soo xidhaynaa. Maxaynu samaynaa de walaal?
Wallaahi waa foolxumo, waa wax xunna weeye.
Hadda fiiri, cadow baana daawanaya, waxaasaa la duubanaya, beritoolaamina lagu bahalkeenaya.
Haa. Adiga horta aad baad u mahadsantahay inaad macaan.
Wallahi anigu dadka waa ixtiraamaa wallahi bilaahi anigu qof degan baan dadkeeda ixtiraamto, wallahi aan Dhulbahantaa laga soo marin.
Habar yaar, fiiri, Khaatimo first year.
Haynaadeernaa.
Markaad soo dhejisatid wax adigu hadafkaaga ku saabsan, yaanan ruuxna dhinaca kale uga bixin. Ruuxii ka baxa madaxa dhulka u dhig.
Waxa ka saaray mataqaanaa in adeer qolo laga caytamaya dadkii soo arkin, dadkii oo xanaaqsan baa imanaya moogtaha. Aniguba markaan qolka soo furi jirin, markay kuwiin qolkeeda soo furto.
Daarodyadu dad caaya bay ka hadlaysay, gabadhan kamayna hadlina. Gabadhan maxay la caytantay oo iyada ugu noqotay?
Samsam iyo Sharaftii labadoodaba waan Hadda commentiga waxaan u xidhay, hadda commentiga waxaan u xidhay mataqaanaa.
Hadda hore noo wad. Haya, inaad naga daada, hore noo wad, hore noo wad, waa tuurtay, hore noo wad.
Kaba gudba hadda sheekadan, ka gudba labadan gabdhood.
Haya, inoo socodsiiya.
Wiilasha soo qabso.
Waraadha balow yarkaa daasadaha naga daatumayso.
Haye.
Balow yarkaada waxaan
Afkiiba dalbaro, afkiiba juuqda gabay dee, maxaan ku hadlaa?
Haybad iyo quruxda
Wallaahi farxaddan ku soo galay TikTok.
Dhubka inaad ii kaadi, ii kaadi, wax yar gabdhaha bala yarkaadi.
Anu ma caydo, macay dadka aniga, laakiin waxaan iima soo kori karaa waa tuuraani.
Foosiyo.
Fose walaala, ii yarkaadi.
Ma
Ii yarkaadi, dhegayso, dhegayso. Bini'aadanka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey inuu wax ku kala garto. Haddii caqliga aad leedahay oo uunan ku hagin, xayawaanka waxba ma dhaamaysid. Bilowgii qolkaaga walaale markaan imi waxaan ka hadlayay waxaasay ahayd: war caydan iyo aflagaadadan iyo maagitaankanu dad ma dhaqo. Adduunyadana lama sheegin cid cayi horumar gaadhsiisay. War wixii dooda iyo siyaasad iyo horumar iyo dan ama ka wada hadalla yeela, isu kan soo dhaweeya qolalka soo keenkeena. Diida soo maaha, waa diiday soo maaha, dee ka yuusa qolalka, marna idinku is caaya, marna dadka caaya. Bal waxa iyo natiijada iyo maxsuulka ay keentaadna tusi doontaane. Waa lay caayay, wuu caayay, waa lay. Hadda labadaa gabdhood waxaan ka dareemayay in rag soo caayay oo yacni rag reer SC ay caayeen. Anigu waxba magacyadana ma sheegay cidday ahaayeen, laakiin labadaba waxaa igu maqaalaa in rag caayay. Haddii bilowga horeba qofku markuu meeshan soo gelayo uu ku fekerayo akhlaaq iyo edaab la soo gal, cidna kama xanaaqdeen, cidna ismay dileen, cidna ismay maageen. Dad waxa iyo dhammaantood aad mooda af Soomaaliga in budh lagu wada baray oo cay iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo tollo ayay iyo is hoogada ba ayay la soo gelaya TikTok oo aan Dood siyaasadeedna hal sikin jeedin karin, hadal macquulana hal sikin odhan karin. Marka la dhaho ummad cayna aflagaado iyo qurun un ku hadlaya, waa waxa TikTok ka buuxa, waa waxa aanu u nacnay, aanu u diidnay xitaa qolalka qaarkood inaanu tagno. Labada gabdhoodba waa la soo caayay, sida hadda iga dhanabisay rag reer SSC soo caayay, kuway doonaanba ha ahaadee. Annagu ma kala xigsanayno. Ilaahay wuxuu naga koriyey baa jirta cay iyo qurun iyo qashaabiir. Halka hoose hadday maantao dhan ka daldalmayaanna uma jawaabno, kor hadday yimaadaanna lama hadalno. Markaana waxaan leeyahay, war waxa idina idin dhaqaya, adduunkiinana u fiican, aakhiradiinana u fiican, dadnimadiinana u fiican, ka wada hadla. Kama wada hadli kartaan soo maaha? Hoos iska fadhiista, dadka ka hadlaya dhegaysta, dadka ka hadlaya dhegaysta. Hadda inan baan caawa halka ku doodaynay, sibuu wax u arkaa, Kabtan Ruush buu ahaa, sibuu wax u arkaa, anna sibaan wax u arkaa. Wax siday wax aan u arkaya baan u sheegay, isna si wax u arkayaba ii sheegay. Imuu caayin, anna ma caayin. 9,000 oo gabdhood baad kusoo gashay giddi, waa idinka tagnay qolkii, qaylo iyo waa kale iyo tolla ayay baad la wada timaadeen. Heshiin kari maysaan, doodi kari maysaan, ummaddii waxa weye madaxaad isu wada geliseen. Dee bal waxaan platformyada saad ku joogaysa idinkaa yaqaana, annagu ma garanayna.
Wallaahi waa dhibaato weyn.
Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, muudka ii gala. Anaa aabbahay garta goyn jiray.